Wasiirada wasaaradaha biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo qorshaynta oo maanta soo gaadhay magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal, ayaa bulshada gobolka Awdal ugu bishaareeyay in la dhisi doono goobihii ay sida daran ay u saamaysay duufaantii Sagal ee ku dhufatay guud ahaan gobolka, oo ay ka mid yihiin caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Wasiiradan ayaa isla maanta dhagax dhigay goobaha ay sida daran ay u saamaysay duufaantii Sagal ee guud ahaan ku dhufatay gobolka Awdal.
Iyo dhammaan waxaa kulligeen inoo sharafa inaynu maanta halkan dhagax dhigno innagoo ku wada dhan, si dadku u ogaadaan in ummadda reer Somaliland loo maqan yahay meel kasta oo dhibi ku dhacdo. Xukuumad ahaan oo uu hoggaaminaya madaxweynuhu iyo ka dawlad ahaan inaannu u maqannahay ee aanan sariiraha jiifine, aannu hawl aan kala go' lahayn 24 hours ugu maqannahay. Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay inaannu ka jawaabno baahihii arrimaha dabeecigaahi ama waxa gaaladu ku timaado force majeure ama force major ay dhibtan u geysteen, major forces. Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay inaan ku dhawaaqo 10 ceel oo ay Sagar ama dhibaatadii dabiiciga ahayd baabi'isay in 10kiiba la bilaabayo sida ugu dhaqsaha badan oo abriito ayna contractorskii iyo hay'addii fulin lahaydba ay taagan yihiin. 10ka ceel waxaa kow ka ah Lughaya, Osoli, Xeego, Idaacadays, Cabdigeedi, Jidhi, Aashacaddo, Saylac, Bariisle iyo Lawyacadde. Waxaynu ku bilaabaynaa magaca Ilaahay. Bismillaahi araxmaan araxiim. 10ka ceel waxaa la bilaabi doonaa berrito, kamana dambaynayso, dhagax layska dhigayna maaha. Contractorskii iyo hay'addiina way maqlaysaa. Ceelka Lughaya ayaa ugu muhiimsan, inta kale waa ceelal isku wax laga qabanaya, laakiin ceelka Lughaya.
Sidii wasiiradii iyo agaasimihii iga horreeyayba ay u sheegeen, maanta halkan waxaanu u joognaa dhagaxdhiggii dhismayaashii dhulkii duufaantii ay waxyeeshay, dhismayaashii iyo adeegyadii caafimaadka, waxbarashada, biyaha ee duufaantii ka dhacday gobolka kan iyo aagagiisu ay waxyeeshay. Dhagaxdhigoodii baanu halkan u taagannahay. Biyuhu sidaa loo sheegay waa 10 ceel, caafimaadkii waa laba cusbitaal, saddex cusbitaal. Anna halkan waxaan ku hayaa liiskii iskuulladii iyo dugsiyadii wax laga qaban lahaa ee duufaantaas waxyeeshay. Lix iskuul ayaa wax laga qabanayaa oo dib loo dhisayaa. Iskuullo badan oo horena, ilaa 15 iskuul oo horena horaa loo dhisay oo hay'ado kala duwana ay dhiseen. Kuwa wixii hadhsanna waa la isdaba raacanayaan, way daba socon doonaan oo dib baa laga dhisi doonaa. Laakiin halka kan iminka maanta mashruuca kan inta qaybta tan ADRA ay fulinayso, lix iskuul ayaa ku jira. Lixdaa iskuul waxay kala yihiin iskuulka hoose dhexe ee Lughaya oo weliba lagu kordhinayo qayb dugsi sare, taas waa mid. Waxaa ku xiga meesha la yidhaaho Waraqa Dhigta, iskuulkeedii oo isna dib loo dhisayo. Waxaa ku xiga Idacadays iskuulkeeda. Waxaa ku xiga Kalowle, iskuulkii Kalowle. Waxaa ku xiga iskuulka Habaas. Waxaana ugu dambeeya iskuulka Saylac. Intaasoo iskuul ayaa raacaya mashruuca, insha Allahu. Sidaa uu wasiirka horeba u sheegay, dhammaan mashaariicdu waa u diyaar, xoolihii lagu dhisi lahaa, hantidii lagu dhisi lahaa, shirkadihii dhisi lahaa iyo qandaraaswalayaashii, injineeradii, wax waliba waa diyaar, waana la bilaabaya, waa bilow.
Waxa wasaaradda caafimaadku ay hadda hirgelin doontaa, iyadoo wax badan oo horena ka qabatay deegaanadaasi uu ka dhacay Sagar ama duufaanku. Hadda waxaa la socda componentkan ama mashruucani saddex. Ka ugu horeeya waxa weeyaan Lughaya Hospital, dhakhtarka Lughaya, Kalowle MCH iyo Saylac Hospital. Markaa sharaf weyn bay tahay inan ku dhigo dhagaxa ama mashruuca aan.